Inta aan hadalkayga u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan hadiyad yar aan siiyo Professor Peter Simons, waayo waxuu ka mid yahay shakhsiyaadka markaan wada kulanno een wada hadallo u dhaqmo dabeecad wanaag iyo akhlaaqood wanaag. Dabcan aadna wuu uga duwan yahay dadyow kale oon horey ugala soo dooday, oo dabcan dadka aan la doodnay hadaladii xataa na dhex maray aniga lafteedu aan mudanahay in la eedeeyo. Runtii in wax laysku hadiyadana way fiican tahay, sidii Nabi Maxamed sal alay wasalam uu yidhi, wax isku hadiyadeeda waad isjeclaanaysaane. Saa darteed Professor Simon waxaan jeclaan lahaa inaan u hadiyadeeyo mid ka mid a waxyaabaha agteyda aadka ugu weyn oo ah turjumidda Qur'aanka. Professorkan waxaan u rajeynayaa inuu akhrin doono.
Thank you. So let's now formally start. In Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. To proceed, brothers and sisters and friends, I greet you all with the warmest Islamic greetings of peace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Which basically means, may the peace and blessings of God be upon you all.
Mowduuca aan maanta ka doodaynaa waxaa weeye caqliga iyo miyir qabku ma sharixi karayaan jiritaanka Ilaahay. Mowduucana runtii waa mowduuc aad u xiiso badan, waayo uma malaynayo in la odhan karayo waxaa jirta jawaab saxa iyo jawaab khaldan, waayo mowduuca aan ka hadlaynaa waa mowduuc qofka naftiisa si gaara u khuseynaya. Ileen miyir qabka iyo caqligu waa wax qof walba u khaas ah, waana sidii qof lagu yidhi uun arrintani iyo waxani sidee adiga kuula muuqataa, sideyse aniga ila muuqataa. Dadka bini'aadamka ahina caqliga iyo miyir qabka way ku kala duwan yihiin. Aniguna wakhtiga yaree koobaneen haysto waxa aan doonayaa in aan si toosaan ula hadlo qulubtiinna iyo caqliyadiinna. Waxaana idiin soo bandhigi doonaa waxyaabaha aan wato een ku sababaynayo ee aan u leeyahay caqliga iyo miyir qabka qofku waa waxa ugu wanaagsan ee si fiican u sharixi karaya jiritaanka Ilaahay. Sidaa darteed maanta waxaan ku doodayaa miyir qabka iyo caqliga qofka u gaarka ahi waa arrin iyo shay aysan sharixi karaynin aragtiyahan materialismka ah iyo kuwa ku xeerani. Miyir qabka qofka iyo caqliga qofkana waxa keliya ee sharixi karayaa ee sharaxaad buuxda ka bixin karayaa waa dadka mu'miniinta ah ee Alla aaminsan uun. Haddana waxaan ku doodayaa oon leeyahay dadyowga materialistiga ah ee qiimeeya uun waxyaabahan adduunka yaalla ee arkayaanay dareemayaan oo keliya, iyaga laftooda ayaa waxay qirayaan arrintan materialismka ah ay aaminsan yihiin inay ku guuldareysatay inay sharaxdo oo ay wax ka sheegto miyir qabka qofka iyo caqliga iyo qofka caqligiisa. Tusaale ahaan, Christoph Koch buuggiisii la odhan jiray Consciousness: Confession of Romantic Reductionism waxa uu ku qoray oo uu yidhi sida maskaxdu ugu beddesho unugyada iyo nudayaasha ku jira wax qofka u gaar ah iyo siday photonsku biyaha u gudbiyaan, runtii si cajiiba oo sixir oo kale ah bay u samaysmaan. Waxaana la moodaa sidii aragti, sidii dhagax qaali ah oo midabo kala duwan leh oo buur dul saaran, isagoo sharaxaya sida cajiibka ah ee nidaamsan uu maatar yar oo koobani oo jidhka bini'aadamka ku jiraa uu u yeelan karayo aragti gudeed oo qofka gudihiisa ku jirta, ayaa waxay gebi ahaanba ruxday oy ka yaabisay dhammaan scientific methodyadii oo dhan. Sidaa darteed miyir qabka oo ah wax qofka gudihiisa iyo damiirkiisa ku abuuran, waxaasoo Xamse siduu u arko iyo Professor Simon siduu u arko ay kala duwan yihiin, oo haddana la arkayo oo ah xaqiiqo jirta, ayaa waxay ka yaabisay oy wareer ku riday dadyowgan materialismka ah ee adduunyada uun aaminsan iyo waxyaabahan la arkayo oo keliya aaminsan. Haddaba qodobka muhiimka ah een doonaya inaad ila fahantaan waxaa weeye inaad ogaataan inuu saynisku horta uu sharaxay qayb ka mid ah miyirqabka iyo caqliga qofka uu sharaxay. Waxyaabahaas uu saynisku sharaxayna waxaa ka mid ah awoodda aynu u leenahay inaynu kala saarsaaro, aynu kala qaybqaybinno, aynu sidoo kale ka falcelinno Waxyaabaha jidhkeena ka baxsanaya ina saameynaya. Nambar 2, awoodda ay maskaxdeenu u leedahay inay wax gudbiso. Nambar 3, awoodda ay maskaxdeenu u leedahay in waxyaabaha jidhka gudihiisa ka dhacaya ay farageliso. Nambarka afraad, inay diiradda saarto waxyaabaha ay ka feejigan tahay. Nambarka shanaad, inay si ula kac ah ay kantaroosho dabeecadda qofka. Nambar 6, farqiga u dhexeeya qofkan inuu soo jeedo iyo inuu hurdo. Marka hadda dhammaan qodobada aan sheegay oo dhan saynisku si fiican buu u sharaxaa. Waxaan oo dhanna waxa sharaxaa ee kantaroolaa waxa weeye waa neuronada maskaxdeena ku jira. Laakiin qodobkan anigu caawa u socdo een doonaya inaan diiradda saaro aan ka hadlaa waxa weeye waa arrintii uu Professor Demis Chalmers uu ka dhawaajiyey oo ah arrintan loo yaqaano hard problem of consciousness. Qodobkan oo runtii dad badan oo academic ay ka hadleen. Hard problem of consciousnessna waxa weeye waa arrin hoose oo qof walba gaar u ah. Arrintana bal si aad u fahantaan tusaale aan idinka siiyo. Aniga ayaana tusaale isku soo qaadanaya. Tusaale ahaan, anigu waxaan jecelahay strawberryda. Aniguna markaan strawberryda cunayo waa dabeecad iyo khibrad ii gaar ah. U fiirsa markaa, anigu markaa aan cunayo strawberryda, qofka materialistiga ah ee adduunyada oo keliya aaminsani strawberryda aan cunayo waxuu u fasiranayaa oo uu odhanayaa waxaa jira chemicals neurons ah kuwaasoo maskaxdaada ka dhexdhacaya, kuwaasoo xidhiir la leh inaad strawberrydan aad cunto. Haddana saasay tahay, anigu markaan strawberryda cunayo waxaan odhanayaa strawberrydani way cajabisay, waa macaan, aad bay u macaan tahay. Laakiin neuronada maskaxdayda ka dhexdhacaya marnaba ma sheegayaan, macquulna maaha inay sheegaan oy dhahaan strawberrydan uu Xamse cunayaa waa macaan. U fiirsa markaa, neuronada maskaxda ku jira ay iyagu ay leeyihiin waxay la xidhiidhaan waxa aad cunayso. Marnaba macquul maaha strawberrydan marka aan cunayo waxa aan dareemayo iyo dareenka aan muujinayo oo aniga ii ah inaan dareemayo inay strawberrydani macaan tahay, marnaba ma sheegi karayaan. Saa darteed arrinta noocaas oo kale ah ayaa waxaa loo yaqaanaa the hard problem of consciousness. Haddaba walaalayaal, qodobkan caawa ku doodayaa waxaa weeye arrintan loo yaqaano hard problem of consciousness ma sharaxi karayaan, sharaxaadna uma hayaan dadyowgan materialistiga ah ee adduunyada uun wax ku qiimeeyaa. Sidii uu Professor Nagel buuggiisii la odhan jiray Mind and Cosmos uu ku sheegay oo uu ku qoray, miyir qabka iyo caqligu waa dhibaatada ugu weyn ee haysata inay sharaxaan dadyowgan naturalismka ah ee qiimeeya uun ee dhaha wax walba waa iska dabiici uun, wixii adduunyada yaalla aynu arkayna oo keliyana waanu aaminaynaa. Halkaa markaa waxay nooga muuqanaysaa haddii xataa la isku wada daro dhammaan neurochemicalska maskaxdeena ka wada dhexdhacaya oo la isku dayo si walba in loo sharaxo, si walba looga shaqaysiiyo, weli haddana waxaa jiri doonta uun oo aysan neuronada maskaxdu aysan ka jawaabi karaynin su'aalaha aasaasiyaadka ah, kuwaasoo ah su'aalahay hard problem of consciousness ay ina weydiinayso, oo ah Xamse markuu strawberrydan cunayo wuxuu dareemayaa oo uu odhanayaa strawberrydani waa macaan. Sidaa darteed neuronadii maskaxdu ma inoo sheegayaan oo ma odhanayaan oo ma ina tusayaan strawberryda uu Xamse cunaya waa macaan, qof kale hadduu cunana uu dhaho strawberrydu waa khadhaadh? Neuronada maskaxdu ma odhan karaysaa oo awood ma u leedahay inay sheegto strawberrydani waa khadhaadh? Waa maya. Saa darteed walaalayaal, hadda waxaan doonayaa inaan idin kala jajabiyo si fahamkiina uu u fiicnaado, oo miyirqabka iyo caqliga qofka waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah bal inaynu biological ahaan aynu u sharaxno, iyo qodobka labaad oo ah si philosophical ahaan inaynu u sharaxno, iyo marka saddexaad inaynu u sharaxno qaabka iyo sida dadka aan la aaminsanay ay u sharaxaan. Haddaba haddaan ku bilaabo u sharaxno qaab biological ah, waxaanu isweydiinaynaa muxuu biologigu ugu guul daraystay inuu sharaxo hard problem of consciousness?
Sababtuna waxa weeye oy kaga jawaabeen sababtaanan u sharaxi karaynin waxa weeye waxaa jira shan istaraatiijiyadood oo noo diidaya inaanu sharaxno. Qodobka koowaad, markay doonayaan inay sharaxaan wax kale ayay sharaxaan. Khubradana cilmibaadhisyo markay sameeyeen waxay yidhaahdeen arrintan uu qofku dareemayo markuu leeyahay waa macaan iyo waa khadhaadh aad bay u adag tahay in la sheegaa. Waxayna yidhaahdeen arrintan jawaab uma hayno. Waana arrinta ku kalifaysa markay arrintan doonaya inay sharaxaan inay wax kale ay sharaxaan. Qodobka labaad iyo istaraatiijiyadda labaad ay sameeyaan aana marka dambena u shaqayn weydaa waxa weeye waxay isku dayaan inay meesha ka saaraan oy dafiraanba inay jirto arrintan loo yaqaano hard problem of consciousness, oo dabcan ah arrinteena tusaale usoo qaadanaynay, macnaha uu Xamse tusaale usoo qaadanayay. Waxayna leeyihiin markaas waxaanaad leedihiin waa aad sheegaysaanba aynu iska indhatiro, keliya maskaxdeena iyo inagu waxaynu nahay waa neurochemicals uun. Dabcan arrintana macquul maaha oo lagama yeelayo, sababtoo ah wixii waa wax la arkayo oo la dareemi karayo. Istaraatiijiyadda saddexaad waxay yidhaahdaan arrintan u gaarka ah ee qof walbaaba uu dareemayo, qof leeyahay waa macaan, qof kalena waa khadhaadh uu leeyahay, ee qof walba u gaar ah, waxaa lagu fahmi karayaa in la fahmo processka iyo nidaamka maskaxdiisu qofka u shaqaynayso. Laakiin iyagana dhibaatada kale haysataa waxa weeye waxaa la weydiiyaa oo lagu yidhaahdaa processka iyo nidaamka maskaxdu qofka u shaqaynayso sideebay u soo saartaa qofkan inuu khibrad yeesho oo uu waxan wax sheego oo dhaho waxan waa macaan iyo waxan waa khadhaadh. Dabcan arrintaana macquul ma aha inay maskaxdu sheegto. Qodobka afraad iyo istaraatiijiyadda afraad ay isticmaalaan waxa weeye waxay isku dayaan inay sharaxaan nidaamka iyo qaabka khibradda uu qofkani uu leeyahay ee uu sheegayo ee waxaan uu kolba khibrad ku sheegayo. Istaraatiijiyadan afraadna iyaduna ma sharaxayso, ma sheegayso maxaa horta marka koowaad khasab ka dhigaya inay khibradi jirtoba. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya istaraatiijiyadda qolyahana isticmaalaan waxa weeye waxay isku dayaan inay daciifiyaan ay meesha ka saaraan waxyaabahan uu qofku uu khibradda u leeyahay ama uu dareemayaba. Isla kuwanoo kalena iyaguna jawaab uma hayaan inay sheegaan maxaa horta marka koowaadba khibradda iyo qofkan inuu waxaan dareemo maxaa keenaya. Sidoo kale waxaan uu qofku dareemayo sideebay ku timid, iyaguna jawaab uma hayaan. Haddaba aynu u nimaadno haddana qolada labaad ee isku daya sida philosophicalka ah inay u sharaxaan consciousnesska ama caqliga iyo miyirqabka qofka. Haddaba qolyaha isku dayaya inay si falsafadaysan u sharaxaan nidaamka koowaad ay isticmaalaan waxaa la yidhaahdaa type A materialism ama monistic materialism. Nidaamkan iyo qaacidadan markay wax u sharaxayaanna waxay u muuqataa inay xoojinayaan dadyowgan materialismka ah ee adduunka ku qiimeeya uun wixii adduunka jira unbaa wax jira ah oo wax walbo adduunka ka baxsani ma jiro ay leeyihiin, ay dabcan ay ka wadaan Ilaahay oo adduunyada ka baxsani ma jiro ay ka wadaan. Waxayna leeyihiin qolyahaas ay ku doodayaan maskaxdu waxay ka samaysan tahay neyrono, neyroonadaas oo qaab jidheed iyo qaab kimikaal ahaaneed labadaba isku bedela. Sidaa darteed neyroonada marka la sharaxo unbaa consciousnesska iyo caqliga ama miyirqabka qofka markaasunbaa la sharaxi karayaa. Sidaa darteed bay leeyihiin dareenkan qofka u gaarka ah ee uu dareemayo, ee tusaale ahaan oo kale strawberrydu waa macaan uu leeyahay, dareenka noocaasa markuu dareemayo waa dareen aan waxba ka jirin oo khayaali ah. Marka qoladaasi gebi ahaanba waxay dafirayaan arrintii loo yaqaanay hard problem of consciousness, gebi ahaanba way dafirayaan. Dabcan qolyahana waxaa lagu eedeeyaa oo la yidhaahdaa arrintiinani wax soconaya maaha, waayo wax dareen inagu dhex jira ah oo la dareemi karayo oo gudaheenna aynu ka dareemayno baad rabtaan inaad dafirtaan. Haddana qaybtooda labaad waxaa la yidhahdaa iyagana type B materialism. Iyagu waxay leeyihiinba waxaa jirta aqoon darro u dhaxaysa waxyaabahan muuqda sida maskaxdeenoo kale iyo dareenada gudaheena ku jira aynu dareemayno. Labadaa shay aqoon baa weli isugu laaban oo xiriirkii aqoonta labadaa ka dhaxaysaan la garanaynin. Qolyahana iyaga waxaa ka khaldan oo lagu eedeeyaa markay sidaa dhahaan, haddii aad tiraahdaan waxaa jirta aqoon Aqoon la'aan u dhaxaysa labadaa qaybood ood kala saartaan dareenkii gudaha ahaa ee qofku uu dareemayey iyo dareenkii muuqday oo maskaxdiisa ah. Haddaad kala saartaan, waxay ka dhigan tahay shaygan muuqda ee maskaxda iyo niyuroonada ah iyo dareenka gudaha ku jira waa laba shay oo kala madax bannaan. Saa darteed mid kastaaba wuxuu u baahan yahay in xeerar u gaar ah loo dejiyo, mid walba gaar loo barto. Laakiin arrintaasna macquul ma aha, sababtoo ah arrintan qofku markuu dareemayo waa arrin labadoodiiba ka wada dhaxaysa. Saa darteed qaabkanaad labadooda u kala saaraysaan macquul maaha in loo kala saaro. Sidoo kale haddaan haddana soo qaadano qolada saddexaad oo loo yaqaano type C materialism, iyaguna waxay leeyihiin waxaa jirta aqoon la'aan aad u weyn oo u dhaxeeya xaaladan muuqata ee maskaxdu ay ku jirto iyo xaaladda gudaha ee qofku uu dareemayo. Saa darteed aqoon aad iyo aad u badan baa inoogu laaban inaynu ogaano xaaladda gudaha ah aynu dareemayno. Aqoontaana keliya waxaynu ku gaari karaa, bay leeyihiin, marka aynu kordhinno aqoonta aynu sayniska u leenahay. Laakiin walaalayaal, anu waxaan idin odhan lahaa, markay saas leeyihiin, ay leeyihiin aqoontaasaa inaga maqan, anigu waxaan odhan lahaa baan ugu jawaabi lahaa: aqoonta idinka maqani waa aqoontii aad Ilaahay u yeelan lahaydeen. Oo mararka qaar waxay dhahaan adduunku siduu sidan khatartaa ugu samaysa anagu ma garanayno. Anaguna waxaan dhahnaa Ilaahay baa u sameeyey. Sidoo kale maantana markay dhahaan consciousnesska iyo sida u shaqayso ma garanayno, sidaa darteed waa inaan sanado fara badan aan sugnaa intuu sayniska inoo sharaxayo. Markaasaan wada ognahay, sayniska iyo methodska uu saynisku uu ku shaqeeyaa meel xadidan buu ku shaqeeyaa, oo caadiyan marka la leeyahay shaygan waa wax scientific oo waa la ogaaday, marka la leeyahay saynisku waxa uu sameeyaa meel go-an iyo area go-an ayuu waxa uu ka qaadaa tijaabooyin. Intaasoo jeer buu hubiyaa tijaabadii inay sax u noqotaa laga yaabaa. Markaas haddana dhowr sano markay soo wareegto, waxaa laga yaabaa meeshii sanad muddooyinkii hore cilmi baadhista lagu sameynayay meel ka duwan in lagu sameeyo, wixii qolyihii hore u soo baxay wax ka duwanna inuu soo baxo. Waana sababta saynisku marka uu shay soo saaro la yidhaahdo xaqiiqada uu saynisku soo saaray dhagax laguma qoro. Waa sababta loo yidhaahdo, sababtoo ah dhowr sano kadib waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Sidoo kale qolyaha afraad oo loo yaqaano type D dualism, ama sidoo kale loo yaqaano interactionist dualism, magaca saddexaad oo loo yaqaanana la yidhaahdo Cartesian dualism, qolyahaasina iyagu waxay yidhaahdaan consciousnesska ama caqliga iyo miyirqabka qofku iyo maskaxdu way kala duwan yihiin, ama caqliga iyo maskaxdu way kala duwan yihiin, haddana iyagoo kala duwan bay wada shaqeeyaan. Waxayna leeyihiin dareenka gudaha ah ee qofku uu dareemayo ayaa waxay sababtaa xaaladda sare ee jidhka. Sidoo kale xaaladdaa sare ee jidhku oo nuyuroonadii maskaxda ahina waxay sababaan dareenka gudaha ah ee qofku waa macaan waa khadhaadh uu leeyahay. Sidoo kale haddana nooca afraadna iyagana eedeymaha loo soo jeediyo waxaa ka mid ah iyo waxa lagu eedeeyo, waxaana lagu yidhaahdaa: sidee buu shay physical oo la arki karayaa u saameyn karayaa shay kale oon la arki karaynin? Dabcan markay saas soo hadlaana waxay abuurayaan su'aalo kale oo u baahan in laga jawaabo oon jawaabna loo helaynin. Sidoo kale nooca shanaad oo loo yaqaano type E dualism, oo sidoo kale loo yaqaano epiphenomenalism, qolyahaasina waxay leeyihiin, ay odhanayaan xaaladda ay maskaxdu ku jirto iyo xaaladda maskaxdu iyo xaaladda dareenka gudaha qofka ku jira way kala duwan yihiin, laakiin xaaladda maskaxdu ee jirka sare ah ee la arki karaya ayaa waxay sababtaa xaaladda gudaha ah iyo dareenka gudaha ah ee qofku uu qaadanayo, laakiin isweydaarka ma aha, oo micnaha dareenkaa hoose maskaxda ma sababo. U fiirsan markaa qoladana fikradooda waa la eedeeyaa, sababtoo ah iyagu waxay leeyihiin uun maskaxda ayaa waxay sababtaa dareenkan gudaha ah, laakiin dareenkan gudaha ahi isagoo saameyn kuma laha maskaxda. Waxyaabaha lagu eedeeyana waxaa ka mid ah oo lagu yidhaahdaa, tusaale loo soo qaatay, waxaa lagu yidhaahdaa hadda haddii aan gacantayda ku qabto walax kulul, haddaan gacantayda ku qabto walaxdaa kulul een gacanta ku qabtay, kuleylkaas waxaa dareemayaa.
Dareenkaa gudaha ah ee igu jiraa, saa darteed dareenkaa gudaha ah markaan dareemo ayaan gacantii yaan meeshii kululeyd aan kala soo boodaya. Saa darteed dareenkii gudaha ah een dareemay sawkan maskaxdii ku amray in ay meesha kulul inay gacanta kala soo boodo. Tusaale kale aan idin siiyo. Tusaale ahaan, anigu waxaan jeclahay feerfeerhka. Haddii markaa qofkii tusaale ahaan feerhka ila ciyaaraya boxingka uu aad isugu dayo inuu feer weyn uu xaggayga uu igu soo rido, cabsi aan markaa feerhka aan ka qabo dartii ayaan hoos u gabanayaa. Laakiin qoladan shanaad aragtida sheegayaan haddaan u eegno, waxay odhanayaan ay leeyihiin sababta aad u gabatay cabsi aad feerhka ka qabta maaha, ee si yaroo iska kadisa unbaad iskaga gabatay bay ku odhanayaan. Xataa waxay leeyihiin markaad wax kul gacanta ku qotad ka soo qaato, si shilan baad isaga soo qaatay, waxaad dareentay ma jiro. Dabcan iyagana waad aragtaan, macquul maaha oo ma shaqaynayso. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo waa maxay tahay sababta dadka aaminsan Ilaahay iyo dadka aaminsan jiritaanka Ilaahay ay arrintan sharaxaadda ugu fiican ay ugu hayaan. Waxaan doonayaa inaan soo bandhigo dhowrka daqiiqa ii harsan shan arrimood oo ku tusinaya in dadyowga Alla aaminsani ay sharaxaadda ugu fiican ay u hayaan consciousnesska ama caqliga iyo miyirqabka qofka. Qodob koowaadna waxa weeye, dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay aaminsani waxay inoo sharaxaan meesha marka koowaadba horta caqliga uu ka yimid bay inoo sharaxaan. Waayo dadyowga theistiga ah ee mu'miniinta ahi ee Alla aaminsani waxay aaminsan yihiin inuu jiro shay wax walba ka warhaya. Sidaa darteed Allihii wax walba ka warhayay ayaa makhluuqaadkiisiina waxau dhex dhigay oo ku dhex abuuray caqligaas ay wax walba kaga warhaynayaan. Marka waad aragtaan, arrintanina waa shay macquula qof walba ka dhaadhacaya. Qodobka labaad, dadka theistiga ah ee mu'miniinta ahi waxa ay sharaxaan sida consciousnessku ama caqligu uu adduunkeena caadiga ah usoo dhex galo. Arrintaana waxaa aada u sharaxa Professor Taliaferro. Ilaahayna bini aadamka waxa uu ka abuuray jidh la arki karayo oo maskaxdii iyo wax walba leh. Jidhkaana wuxuu dhex dhigay shay kale oon iyadana la arkaynin oon jidh ahayn. Qodobka saddexaad, dadyowga theistiga ahi ee mu'miniinta ahi waxay leeyihiin oo haystaan sharaxaad aada u xoog badan arrintan consciousnesska markay timaado. Qodobka afraad, dadyowga Alla aaminsani waxay sharaxaan xiriirka ka dhexeeya waxyaabahan muuqda ee la arki karayo iyo waxyaabaha aan muuqanin. Arrintaasaan hore usoo sheegnay in qolyihii Cartesian dualismku ay sharaxi kari waayeen oy jawaabta u waayeen. Dadka muuminiinta waxay kaga jawaabaan Ilaahay waa wax walba kare, awooddiisana Ilaahay baa ugu oggolaanaya inuu jiro xidhiidh ka wada dhexeeya labadaa shay ee kala ah maskaxda iyo dareenka gudaha ee qofka uu dareemayo. Maadaama uuna Ilaahay markii hore uu bini'aadamka uu ka abuuray jidhka iyo shaygaa kale ee jidhka ka baxsana ku dhex jira, haddana qudradiisa ayuu ugu oggolaanayaa in labadoodaasi uu xidhiidh ka dhexeeyo ay wada shaqeeyaan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay aaminsani waxay sharaxaan awoodda aynu u leenahay inaynu yeelanno dareen gudaheenna ah. Sababtuna waxaa weeye Ilaaha ay dadkaasi aaminsan yihiin oo ah inuu jiro hal ilaah oo keliya, sifooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahaasi yahay wax walba ka warhaye. Sidoo kale waxa uu leeyahay erebixina dadka muslimiinta isticmaalaan oo ah iraada. Sidaa darteed maadaama Ilaaha weligiiba soo jiray weligiina jirayaa, uu doonis leeyahay, sidoo kale yahay wax walba ka warhaye, sidoo kale ku sifaysan yahay inuu yahay Allaha adduunka dhan abuuray. Allahaas ayaa waxa uu ina siiyey awooddaas aynu waxyaabahan kaga warhaynayno. Sidaa darteed haddaan soo gunaanado waxyaabaha aan ku doodayey, aqoon-yahankii bariga aadka caanka uga ahaa Iqbaal ayaa waxa uu yidhi qarniyo badan aqoon-yahano fara badan oo bariga naguna nooli waxay isweydiin jireen oo in badan kusoo noqon jirtay su'aasha ah: Ilaahay miyuu jiraa?
Aniguse maanta waxaan doonayaa su'aal cusub inaan soo saaro oon su'aal cusub meesha keeno. Dadka sidaa isweydiin jirana waxaan jeclaan lahaa inaan iyaga weydiiyo, bani aadamku miyay jiraan? Sababtoo ah buu yidhi, waxaan aaminsanahay haddii aad Ilaahay diiddo waxay ka dhigan tahay nafsadaadii baa diiday, waayo jiritaanka Ilaahay waa wax si nafsiyana inoogu dhex abuuran. Marka ugu dambeyntii walaalayaal, dabcan waan dareensanahay mowduucani inuu yahay mowduuc ay adag tahay in la fahmaa. Haddana saasoo tahay waxaan isku dayey inaan bal wax yar ka taabtoon soo bandhigo aragtiyahan maanta adduunka ka jira ee wada tartamayaa iyo waxay wada kala aaminsan yihiin. Waxaan hadda macquula waxyaabahan aan wada sheegay inaydan gebi ahaanba aydan wada fahmin, laakiin hadafka iyo ujeeddada aan hadalladii aan hadda idiin jeedinay uga lahaa waxay ahaayeen inaan xogaa qulubtiina iyo qalbigiina aan wax ku yar beero. Waxaan rajeynayaa xogaa inay wax yara idiin baxeen. Aad baadna u mahadsantihiin.
Assalamu alaikum.
Thank you. Good evening, everybody. Assalamu alaikum. And it's peace be unto you, and it's very nice to
Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad halkan kusoo laba noqdo, waayo waxaan filayaa markii ugu dambeysay aan halkan imid waxay ahayd 3 sano ka hor uun, waayo waqtigii ugu dambeysay si fiican baan u xasuustaa, waayo khaasatan halkaas waxaa fadhiday xaaskaygii, doodii meesha ka dhacaysana waxbay ka qorqoranaysay. Waxaan kaloo mar labaad u laba mahadcelinayaa dadkii halkan igu soo casuumay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Xamse oo mar walba oo dood ka qayb qaadanayo macluumaad aad u xiiso badan soo bandhiga, sidoo kale ahna runtii qof aftahan ah, arrinta laga doodayana kolba sida ugu fiican buu uga qayb qaataa. Haddana si wacan buu inoogu kala dhigdhigay consciousnesskana si fiican iyo waxaas si fiican buu inoogu kala sharaxay. Aniguna hadda waxaan halkan u taaganahay inaan waxyaabo kale aan idinla wadaago oon soo bandhigo. Inta aanan u gelin hadalkaygana waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaan soo gabagabeeyo halka aan taaganahay anigu. Horta waxaad ogaataan waxyaabo badan oo Xamsa uu hadda soo bandhigay qaybo ka mid ah inaanan ku waafaqsanayn. Marka koobaadna waxaan odhan lahaa horta arrintan consciousnessku ama arrintan caqliga iyo miyirka qofku waa arrin iska dabiici ah. Maadaama arrin iska dabiiciya tahayna waxay u baahan tahay sharaxaad iska dabiici ah. Si kasta ha ahaatee haddana su'aasha loo doortay maanta doodeennan waa su'aal runtii xiiso badan, waana su'aal aad looga soo fikiray. Su'aashaas iyo jawaabaheediina Xamsa inoo soo sharaxay. Marka anu waxaan odhan lahaa horta saynisyahanada iyo dadkan cilmi baarayaasha ah kuwaasoo weli la aasin, micnaha kuwaasoo hadda nool, su'aashan oo kale marka la weydiiyo ama su'aasha markay timaado, su'aashan waxay u arkaan sidii game oo kale. Tusaale ahaan Daniel Dennett oo kale waxa uu yidhaahdaa caqliga bini'aadamku waa wax iska khayaali ah. Isaga iyo saynisyahano fara badan oo kale waxay aaminsan yihiin markaa waqtigan la joogo waxa ugu weyn ee khayaaliga ah ee macnaha aanan warbixin badan aan laga heli karaynin ee sida khayaaliga loo aaminsan yahay inay tahay caqliga bini'aadamka. Sidoo kale filosofarkan kale ee caanka ah ee Australiyaanka ah David Chalmers waxa uu isaguna yidhi arrintan consciousnesska ama arrintan caqliga iyo miyirqabka qofku qaybta dhibaatadu ka taagan tahay waxa weeye waa qaybtan loo yaqaano hard problem of consciousness. Waxayna u baahan tahay buu leeyahay in la saaro sharaxaad falsafadeed, khaasatan aragtidan dualistiga. Arrintan doodan caawa halkan aynu u fadhino, su'aasha meesha taala marka laga hadlana, qaybtii hore Xamsa si fiican usoo balance gareeyey oo dhammaan waxyaabihii uu lahaayoo dhan waan ku waafaqsanaa marka laga reebo shantii daqiiqo ugu dambeysay hadalkiisa mooye. Khaasatan Xamsa waxa uu soo qaatay saynisyahano iyo filosofaro kala duwani waxyaabihii ay consciousnesska ay ka yidhaahdeen ay ka qoreen, waxauna soo qaatay laga bilaabo A ilaa F. Dhammaan hadalladaha uu soo qaatayna waan ku wada waafaqsanahay. Marka hadda qaybihii kala duwanaa, khaasatan filosofaradu qaabkii u sharaxayeen markuu ka warramayey, anu hadda intaan inkastoon ku waafaqsanaa waxa uu sheegayey, anu markaa intaan gacanteeda laabta saaraan waxaan odhan karayaa: Xamsow, anigu type A iyo B, C iyo wixii lamida midna ma ihi, ilaa F baad sheegtay. Anigu waxaana ahay type G baan ahay.
Saa darteed waqtiga aan haysto waxaan doonayaa bal anigu intaa uu Xamse sheegay oo dhan inaanan ka wada duwanahay. Type G-ga aan ahayna waxaan doonayaa bal inaan idiin sharaxo hadda. Haddaba su-aashan maanta ay doodeenu ku saabsan tahay, waxaa jira saddex erey oo muhiima oo meesha ku dhex jira. Saddexdaa erey oo kale ah Ilaahay, iyo sidoo kale ereyga sharaxaad, iyo sidoo kale ereyga caqli ama miyirqab. Markaa saddexdaa erey mid kamid ihi horta waa midaan gebi ahaanba meesha hadda aan dhib ku haynin. Qodobkaasina waa qodobka iyo aragtida la xidhiidha Ilaahay. Waayo anigu horta marka Ilaah aan maqlo ama marka Ilaah la dhaho, waxaan u fahansanahay ereyga Ilaah markaan maqlo inay tahay in laga wado aragti sheegaysa Ilaahaasi inuu yahay mid awood badan, sidoo kale yahay Ilaah jacayl badan, yahayna Ilaah wax walba abuuro ah, sidoo kale yahay Ilaah caqli badan, sidoo kale Ilaahaasi uu yahay Ilaah ay u sujuudaan dhammaan diimaha laysku yidhaahdo Abrahamiga. Saa darteed Ilaaha la sheegayaa ee hadda ciwaanka doodeena ku jirta hadduu Ilaahay yahay, su-aasha anigu markaa aan meesha keenaya waxaa weeye: Ilaahaas ee sifooyinka Allahan hadda sheegayay, Ilaahaas mayna siin karayaa sharaxaadda ugu fiican ee la xidhiidha arrintan consciousnesska ama caqliga ah? Haddaba bal intaan su-aasha u gelin, marka hore bal aan idin sheego marka la leeyahay sharaxaad maxay ka dhigan tahay. Horta sharaxaaddu maxay ka dhigan tahay? Hadda waxaan ognahay waxaa jira branch dhan oo falsafada kamid a oo la yidhaahdo philosophy of science, taasoo ku takhasusta sida waxyaabaha scientific ah loo sharaxo. Markaa falsafada noocaas ee sayniska kamid ihi sharaxaado fara badan ay bixiyaan waa kuwo fiican, kuwo fara badan ay bixiyaanna waa kuwo xun. Sidaa darteed bal hadda aan hal wax aan idinka sheego. Qaybta philosophy of science-ga ahi markay waxyaabaha scientific ah ay sharaxayso, qaabkay u sharaxdo, aragti walba oo sayniseedna markay sharaxayso, waxa ay sharaxdaa ereyga muhiimka ah ee sharaxaadoodaas loo baahan yahay inuu ka dhex muuqdaa waxa weeye why ama sabab. Mar walba sababtaa la sharaxaa. Branchigaasina mar walba waxa uu ka jawaabaa marka su-aal la weydiiyo su-aashaas sababta, mar walba sababtay ka jawaabtaa. Marka la leeyahay waxbaa la sharaxayaana, waxaa la rabaa inay jawaab u noqoto su-aasha whyda ah ama sababta waa inay jawaab u noqotaa. Shaygan waxbuu sharaxayaa marka la leeyahayna waxaa laga wadaa marka la dhaho waxaana muxuu sidan u noqday, waa inay ka jawaabtaa. Sidaa darteed shayga ka jawaaba marka la weydiiyo waxaana muxuu sidan u noqday, shayga jawaabta u noqda baa la yidhaahdaa waxbuu sharaxayaa. Tusaale ahaan oo kale, muxuu iftiinku uga hormaraa hanqadhka? Sidoo kale maxaan la dawaqaa oo maskaxdayda u tagtaa markaan khamro badan cabo? Sidaa darteed marka la leeyahay waxbaa la sharaxayaa, sababtaasay inoo sheegtaa. Sidaa darteed marka la leeyahay sharaxaadan waa sharaxaad fiican, marka la leeyahay waa sharaxaadda ku tusta oo kugu caddaysa oo whydii ama sababtii kugu tusta oo kaaga caddaysa wax kalood hore usii taqaanay. Bal arrintan aan tusaale idinka siiyo. Waxaana tusaale idinku soo qaadan arrin rabta inay wax u sharaxdo oo inoogu sharaxaysa shay horeynu hore usii naqaanay. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa saynisku marka uu sharaxayo xiriirka ka dhexeeya iftiinka iyo hanqadhka. Qofkii ugu horreeyey ee iftiinka iyo hanqadhka wax ka dhahaa ama wax ka qoraana wuxuu ahaa Aristotle. Waqtigaa horena Aristotle waxa uu yidhi hanqadhka waxaa sababa daruuraha cirka jira oo isku dhacaya. Dabcan weliba anigu markii aan yaraa waxaan u malayn jiray arrintan inay run tahay baan u malayn jiray. Waqtiga aan yarana uma malaynayo arrintan inay ani igu dhalatay uun iyo inaan Aristotle aan meelaha wax ka akhriyay uma malaynayo, laakiin aniguna saasoo kalean aaminsanaa oo run baan moodi jiray. Waqtigana waxaan filayaa maadaama oon 6 jir ahaa, waxaan filayaa inay hooyaday ii sheegtay saas igu tidhi. Laakiin waqtigaa macquul bay u muuqatay oo waxaan soran jiray daruuruhu way naga fog yihiin, cirkay ku agyaalaan, markay isku dhacaan waxaa laga yaabaa inuu qarax ka dhasho oo hanqarku saas ku dhasho. Laakiin dabcan hadda waxaan ognahay sharaxaadaasi inaysan ahayn sharaxaad fiican oo ay khaldan tahay. Waynuna ognahay sharaxaadda ugu fiican ee arrintaa laga bixin karayo. Waayo maanta waxaan ognahay iftiinku waxa uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaan ognahay iftiinku sida uu ku soo baxo.
Iftiinkana waxa sababaa waxa weeye waa cadaadis ka dhalanaya xawaaraha sarreeya ee wareegga ah ee hawadu samaynayso, oo ay isku laaqmayaan hawadii iyo waxyaabihii qoyanaa. Halkaasuu horta iftiinku ka dhalanayaa, khaasatan waqtiyada dabayluhu ay jiraan, cimiladuna ay kulushahay. Markaasayna hawada sare iyo atmosfeerka danab ka abuuraan. Danabka ay abuurayaana waa danab iska soo horjeeda oo plus iyo minus iska soo horjeeda ah. Sidaa darteed danabyadii kala duwanaa, maadaama aysan hawadu ahayn gudbiye fiican oo danabka gudbisa, markaas waxay caabinaysaa danabkii dhashay inuu meesha gudbo. Halkaas markay marayso hawadu kala jabtaa, oo xaaladii hore hawada lagu yaqaanay si ka duwan bay u kala jabtaa. Danabkii meesha marayna wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo energy iyo awood badan. Enerjiga ama awooddaasina waa energy aad u dhaqso badan. Qadar aad u yar oo 50 microsecond ah ayuu wuxuu isaga gudbaa qayb adduunka ka mida ilaa uu qayb kale u gudbo. Mararka qaar wuxuu isaga gudbaa daruurka daruur. Mararka qaar wuxuu isaga gudbaa hal daruur dhexdeeda. Kala gudubkaasi marka uu dhaco ayaa danabkii jaarjiyeysnaa ee atmosfeerka marayay ayaa balaasmadii hawada sare ka jiray, oo dabcan ah walax aad u kulul, ayaa si xadka baxa u faafta. Markaasayna abuurtaa waves ama hirar shoog ahoo wax ku dhegaya oo kale. Iyaduna waxay dhaqaajisaa malekiyuulada hawada ku jira. Markaasaynu inaguna maqalaa qarax, waana waxa sababaya hanqadhkaynu maqlayno. Marka ma aragtaan, arrintan dambe ayaa ah sharaxaadda saxda ah ee guusha laga gaadhay, halka sharaxaaddii hore ay khaldanayd. Inkastoo haddana intanaan sheegay aana mid walba si qoto dheer aana loo sii ogaanin. Sababtana macluumaadka badan aan looga ogeyna waxa weeye horta in la tago marxaladaas uu hanqadhku dhacayo, in meeshaas iftiinka ka dhacaya la joogaa ama uu qof goobjoog ka ahaadaa waa meel halis u badan, waayo qofku wuu ku dhimanayaa. Qofkii ugu horreeyey ee leedhka wax ka ogaadayna wuxuu ahaa nin geesi ah oo la odhan jiray Benjamin Franklin, kaasoo markii koowaad qalab ku xidhiidhiyey hanqadhka, halkaasna ka soo saaray oo ka ogaaday shoogga uu leedhku uu bixinayo. Runtii arrin halisana uu isku dayey, aadna wuu u nasiib badnaa waqtigaas haddii uu noolaaday uusan dhimanin. Sidoo kale haddaan u imaado erey bixinta saddexaad oo ah consciousnesska ama caqliga, oonu isweydiino waa maxay caqligu. Haddaba marka saas la leeyahay waxay noqon kartaa waxyaabo kala duwan. Waxyaabahay noqon kartana waxaa ka mid ah farqiga u dhexeeya qofku markuu hurdo iyo markuu jiifo iyo markuu soo jeedo. Waxay kale noqon kartaa fikirka qofka. Sidoo kale waxay noqon kartaa qofku inuu wax walba ka warhayo. Laakiin anigu waxaan doonayaa hadda inaan isticmaalo wixii uu hadda uu sheegayay Xamse markii uu soo qaadanayay David Chalmers ay ugu yeedheen khibrad, oo ah waxani maxay aniga iila muuqataa, maxay hebel ula muuqataa. Haddaba waxaa jira laba nooc oo caqligu uu maskaxda ugu jiro. Mid ka midana waxa weeye waa shaygan maqsadka laga leeyahay, tusaale ahaan in waxyaabaha la xaqiiqsado oo la garto, oo sidoo kale waxyaabaha qaar mararka qaar waan qiiroonaa, waxyaabaha qaar waan ka xumaanaa, waxyaabaha qaar waan ku faraxnaa. Sidii tusaalihii Xamse oo kale, inuu Xamse uu jecel yahay strawberryda. Sidoo kale xataa anigu strawberryda waan jecelahay. Markaasoo kale waxaa jira waxyaabahan Xamse aan ka wada simanahay. Marka arrimaha noocaas oo kale ah baa waxaa la yidhaahdaa maskaxdu marka waxay u diyaarsan tahay oo odhanaysaa qofkan maxay ula muuqataa, qofkan kalese maxay la tahay. Haddana saasay tahay waxaa jira shay kale oo labadeenaba na wada khuseeya, shaygaas oo ah inuu jiro wax sidii caqliga oo kale ah. Marka waxaasna muhiimaddu waxa weeye waxani maxay aniga iila muuqataa, waayo waxaa jira farqi u dhexeeya qofka bini'aadamka ah iyo dhagaxa. Waayo dhagaxaantu ma fikiraan, khibrad ma leh, qorshayaal iyo waxay ka baqaan xataa ma laha, in xataa la burburiyo kama baqaan. Halkase laakiin inagu haddaan bini'aadam nahay aynu ka cabsano inaynu meel dheer ka soo dhacno. Marka haddoo kale ma jirto ama meesha ma taalo in laga fikiro arrintani maxay dhagaxa ula muuqataa in la yidhaahdo. Laakiin waxaa jira arrin ah maxay ula muuqataa qof bini'aadam ah oo caafimaad qabo, caqli leh, qof weyn ah. Sidaa darteed qofka bini'aadamka waxay ula muuqanayso ee waxyaabaha qaar uu dareemayo baa la yidhaahdaa Baa la yidhaahdaa the hard problem of consciousness. Dabcan arrintaana saynisku wax badan kama sheegi karo. Haddaba sharaxaadda iska dabiiciga ah ee consciousnesska la saarayaa qaabkay u eg tahay haddaan wax idinka sheego. Kow, marka hore horta waa inay ina siisaa mechanism iyo qaab la raacayo. Ilaa haddana arrintaa xogaa horumar baa laga sameynayaa. Haddana saasay tahay, siduu Xamsaba inoo sheegay, saynisyahanadu arrintan oo kale markay baarayaan mar walba waxay isku dayaan inay problem ama dhibaato jirtay qeybteeda fudud inay kolba baarhaan. Arrintana markay saynisyahanadu baarayaan mar walba waxay isku dayaan arrin yaroo fudud ay xallin karaan inay baarhaan. Laakiin arrintan caqliga markay timaado ay ku adkaato, waxay yidhahdaan dhinac inaga dhiga oo wax kale aan ka hadallo. Aniguse laakiin waxaan odhan karayaa saynisyahanadu markay sidaas sameynayaan ay waxyaabaha kale ay baarayaan, waxay doonayaan waxa kale inuu ka caawiyo inay hadhow caqliga ay wax ka fahmaan. Dabcan ilaa hadda waqtiganaynu joognana baaritaanada neuronada lagu sameeyaa intaasoo jeer baaritaanada lagu sameynayo waxaa looga dan leeyahay in caqliga la fahmo. Sababta consciousnesska iyo caqligana wax looga fahmi la'yahay waxay noqon kartaa uun xubnaha uu biniaadamku uu ka kooban yahay qaybo kamida ayaa aad u adag in la fahmo. Dabcan maantana waxaan ognahay walaxda ugu adag ee in la fahmaa ay ugu adag tahay ee maanta adduunyada taalaa waa maskaxda biniaadamka. Sidaa darteed maskaxdiiba hadday sidaa u adag tahay, caqligana in la fahmaa way ka sii daran tahay. Sidoo kale sababta labaad ee aynan caqliga wax badan uga ogeyn waxay noqon kartaa weli aqoontii aynu horta maskaxda u lahayn maysan ballaaranin, waayo cilmi baaritaanada lagu sameynayo maskaxda qarnigii 19aad ee dhowaa unbaa la bilaabay. Waayo xataa qofkii biniaadamka ahaa ee noolaa haddii la yidhaahdo qofkan ha la dilo, maskaxdiisa ha la baadho haddii la yidhaahdo, waxba ma soo kordhayaan. Qaabka keliya maskaxda xog looga baari karaana waxa weeye uun in qofka nool in iskaan iyo waxaa la mariyo, waayo maskaxdiisii lama jeexi karo. Haddana saasay tahay, maskaxdii qaabka keliya wax looga ogaan karayaa maadaamay tahay uun qofka nool in iskaan la mariyo, haddana mar walba xogta ay saynisyahanadu ka soo saarayaan way buunbuuniyaan. Oo xataa mararka qaar waxaa dhacda in maskaxda ay ku arkaan iftiin yaroo meel maraya, ay saynisyahanada qaar ka mid ihi intay ka badbadiyaan ay dhahaan iftiinkaa yari waa caqligii. Sidaa darteed halkaa waxay nooga muuqanaysaa saynisku inuusan awood u lahayn welina gaadhin inuu inoo sharaxo sababta dhacdadani jidhkeenna ugu dhex jirto ama sababta caqligu jidhkeenna ugu jiro. Laakiin caadiyan saynisku badanaa waxa uu sameeyaa waxyaabahani sideebay jidhka ugu jiraan, markaa sababta ma sheegaane siday ugu jiraan bay sheegaan. Dabcan waxaan aaminsanahay su'aasha ah sideebay ku timid iyo xubnaha jidhkeennu sida ay ku soo baxaan waxaa aad inoogu jawaaba evolutionka. Haddana saasay tahay, evolutionku isagoo horumarno fara badan sameeyey ilaa hadda caqliga dabcan waxaan odhan karaaba wax horumar ah ilaa hadda kamuu sameynin. Marka ugu dambeyntii waxaan ku qanacsanahay oon odhan karaa saynisku wax sharaxaad ah inagama siinayo, sharaxaadaynu ku qanacnana caqliga inagama siinayo. Haddaba haddii sayniskiiba uusan jawaabta markaa ina siinaynin, maxaa la sameynayaa ama maxaynu sameynaa? Markaa dabcan laba jidunbaa kuu bannaan inaad markaa aad samayso. Mid ka midina waxa weeye inaad tiraahdo arrintan oo kale saynisku weligii ma xaqiijin doono, sidaa daraaddeed waa inaynu sharaxaad kala raadinaa. Sharaxaadda keliyaad markaa haysatana waxay noqonaysaa sharaxaadda Xamse uu inoo sheegay oo ah sharaxaadda Ilaahay. Jidka labaad ee kuu furan aniguna aan hadda aan waafaq aan raacsanahay waxaa weeye hawsha aynu wadno, saynisku aynu sii baarno. Waxaa laga yaabaa inaysan maanta imanin, berri imanin, sanadka soo socda imanin, 500 shanee soo socota inaysan imanin. Laakiinse aynu sayniska sii horumarino, waxaa laga yaabaa in intaasoo qarni kadib arrintan la ogaado oo saynisku inoo sharaxo. Sidaa darteed hataa haddaan dhahno sayniskii maadaama uu consciousnesskii iyo caqligii uu sharaxi kari waayey, ma qaadanaa aragtida Xamse iyo dadka raacsani ay aaminsan yihiin? Ma qaadanaa haddaan dhahno? Dabcan haa iyo maya labadaba way noqonaysaa. Haddaan haan dhahno waynu isdhiganaynaa oo sayniskii iyo waxyaabihii kale ma baadhayno oo waxaan ku daynaynaa uun Ilaahay baa sameeyey, bas halkaa ku daa. Saa darteed si aynaan isku dhiganin inaynu aragtida aamino ma aha. Laakiin haddii aan sayniska sii horumarino oo intaan kasii ballaarino, waxaa macquul ah oo laga yaabaa in jawaabta la helo. Inkastoo xataa haddii saynisku maanta intan uu aada uga sii hormaro, ay sidoo kale macquul tahay inaga biniaadamku inaynu inagu ismarino oo dad wax kaloo inaga caqli badan uu adduunka yimaado. Waxaa sidoo kale iska macquula wax kale inuu adduunka qabsado. Waxaasoo dhan lagama warhayo, inaguna ma garanayno keliya. Laakiin waxaan odhan lahaa, haddii aad tahay natural scientist, haddii aad tahay, dulqaado oo samir. Waxaadna ogaataa wax walba inaan sanad iyo hal habeen aan lagu samayn karin. Waxaan laga yaabaa arrintan aan hadda aadan garanaynin in qarniyo dambe la ogaado. Sidoo kale haddaba ugu dambeyntii, arrintan caqliga maadaama uu sayniskeeni uu ka gaabiyey oo uusan wax badan ka haynin, haddii markaa Ilaahay uu jiro, arrimahan muxuu inoogu sharaxi waayey? Waayo waxyaaba badan oo saynisku hadda uu ogaadayba Ilaahay uu inoo sharaxay. Arrimahan oo kale markay timaado muxuu inoogu sharaxi waayey? Sidoo kale su-aasheedii waxaa weeye, Ilaahay muxuu adduunyada ugu badiyey, jirkeenana xataa ugu daray waxyaabo fara badan oo haddaynu bini aadam nahay aynaan fahmaynin? Markaa adu ugu dambeyntii isku soo duuduuba, waxaan odhan lahaa, hadda waxaad ka soo qaadaa 1000 sano, 2000 oo sano, 3000 oo sano ka hor. Dabcan inagu maynaa noolayn waqtiga dadkii noolaa. Waxaa jiray waxyaabo fara badan oo aysan aqoonin, aysan soo saarin, aynu inaga soo saaray maanta. Sidoo kale waqtigan la joogo, 500 oo sano, 1000 sano, 2000 oo sano, waxaa laga yaabaa arrinta inaynu ogaano. Marka waxaa lainooga baahan yahay uun waa dulqaad. Sidoo kale sababaha iyo waxyaabahan anigu aan Ilaahay ku diidanahay waxaa ka mid ah, horta ma doonayo hadda inaan cawdo oon cabasho muujiyo ma doonayo, laakiin Ilaahay waxa uu qaban karayay shaqo ka fiican tan uu hadda jirkayga ku sameeyey oo kale, oo sida uu hadda ii abuuray si ka fiican buu ii abuuri kari lahaa. Tusaale ahaan, anigu waxaan ahay, waxaan ku jiraa xayawaanka qaybta naasleyda. Ishayda haddaan ahay bini aadam, ishaydu iyo isha shimbirtu isku mid maaha, waayo bini aadamka ishoodu gudahay ku jirtaa, shimbirtana horey bay usoo baxsan tahay. Taasina waa sababta keenaysa shimbiruhu inay iga aragti dheeraadaan. Sidoo kale bini aadamka iyo shimbirta haddaad isbarbar dhigto sambabadooda, waxaa ka sambabo fiican shimbirta. Sidoo kale isha shimbirtu waxay awood u leedahay afar midab oo kala duwan inay mar wada aragto, halkaan anigu aan saddex midab oo keliya aan awood u leeyahay. Sidaa darteed waxaa jira dhisayno badan oo bini aadamka ka khaldan. Aniga markaa haddii la i weydiin lahaa ama aan laba weydiisan lahaa in dib mar labaad la ii sameeyo, waxaan dooran lahaa marka koowaadba gacan saddexaad baan dooran lahaa oo saddex gacmood baan dooran lahaa. Marka labaad waxaan dooran lahaa aragtideeda inay aada u fiicnaato oon wax badan arki karayo, wax badan maqli karayo. Sidoo kale waxaan dooran lahaa afar lugood. Sidoo kale waxaan dooran lahaa sambab sambabkayga ka fiican, iyo sidoo kale xusuus aada u sarreysa, iyo waqti macluumaadka maskaxdayda ay horey u process garayso. Waxaana dooran lahaa oon odhan lahaa, Ilaahayow ilaa 200 oo sano aan noolaado. Sidaa darteed waxaasoo dhan baan Ilaahay weydiisan lahaa hadduu jiro. Marka ugu dambeyntii, maadaama aysan jirin sharaxaad naturalistic ah oo Ilaahay la saaraa, sidaasoo kale lama sharixi karayo caqligana, waa saasoo kale uun. Laakiin markay timaado Xamse, isagu consciousnesska iyo caqliga sharaxaad fiican buu u haystaa, waayo Ilaahay buu aaminsan yahay. Marka ugu dambeyntiina anigu waxaan odhan karaa uun, anigu sorry, hadda waan ka xumahay, caqliga sharaxaad fiican uma haysto. Waxaanse rajaynayaa mustaqbalka dambe in mar uun lasoo saaro. Waad mahadsantihiin.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of God, the most gracious, the most merciful. I thank
Runtii inaan halkan imaado oon wada sheekaysi profesorka la yeesho aad baan ugu faraxsanahay, waayo wax aad u badan oona hore horey u aqoonin baan ka bartay. Runtii doodani caawa qaabkay u dhacday, waxaan rajaynayaa in doodaha dambe ee hadda wixii ka dambeeya dhici doona, kuwaasoo u dhaxayn doona dadyowga jiritaanka Ilaahay aaminsan iyo dadkaan aaminsanayni, inay sidanoo kale noqoto.
Ay noqdaan doodo wax la kala faa'iidaysto, wax laysu hadiyadeeyo, afkaaraha kala duwan la kala aaminsan yahay laysla falanqeeyo, laysla fahmo. Runtii xataa dad kale yaana eedeynin. Aniga xataa haddaad eegtaan doodihii hore aan soo galay, tusaale ahaan tii aanan Professor Lawrence Krauss aan la galay oo kale, runtii hadaladii xanafta lahaa ee laisweydaarsanayay labada dhinacba, xaggayga iyo xaggiisaba, runtiina waxaana ila yar fiican in yara kagnaanta layska yardaayo. Kolley bini aadan baa layahay, xamaasaddu way ku qaadaysaa. Haddana wax fiican inaad mar walba aad hadallada xanafta le aad iska daysood, ku dadaasho in afkaaraha laysku qanciyo, khaasatan weliba hadallada xanafta leh ee ay isku tuurtuuraan dadyowga jiritaanka Ilaahay aaminsan iyo kuwaan aaminsanayn. Tusaale ahaan oo kale, kuwa ragga uga cadcad yahay Richard Dawkins oo kale, hadalladiisa xanafta leh mar walba dadka Ilaahay aaminsan uu kusoo tuuro. Xataa waxaa jira uun dhinacan in wax laga fiiriyo ma aha. Tusaale ahaan oo kale, mulxidiintan cusub ee kuwooda ugu caansan, tusaale ahaan Professor Michael Ruse oo kale, Richard Dawkins wuxuu ugu yeedhay, xataa markuu ka yaabay hadalladu soo tuurtuurayo, stupid buu ugu yeedhay. Xataa iyaga laftooda mararka qaar way isradiyaan oo way wada doodaan. Haddana waxaa fiican in waxaasoo dhan meel layska dhigo. Kolley bini aadan baa nahay, xamaasadda wayna qaadaysaa. Runtii doodan caawa qaabka inoogu dhacday waxay mudan tahay xataa in loo sacabeeyo. Mar aynu u sacabayno, khaasatan dadkii doodan caawa soo qabanqaabiyey. Marka haddaan dhowr qodob ka dhaho hadalladii ugu dambeeyey ee Professor Simon, waxa uu yidhi consciousnessku ama caqligu waa wax sidii game oo kale ah. Haddana saasay tahay, nasiib darro jawaab cad oo sax ah kamaynaan maqalin uu leeyahay sidan iyo sidan weeyaan jawaabtu. Marka hadalladiisa ugu dambeeyey haddaan dhowr qodob ka soo qaato, horta marka hore runtii professorku inuu ii qoro qaabkii aan u jeediyey, aan uga hadlay materialismka iyo saynisaanadu arrintan consciousnesska qaabka uga hadleen inuu ii qoro, runtii khaasatan aniga gaar ahaan anu aad baan ugu faraxsanahay, waayo hawl weyn oon qabtay ma ahayn, xogaa homework yaroon soo diyaariyey unbay ahayd. Runtii hadalladii kaleo professorka inoo jeediyey in badan oo kamid a waan ku waafaqsanahay, khaasatan markuu ka sheekeynayay sayniska iyo qaabku wax u sharaxo iyo nidaamyadu saynisku isticmaalo markuu wax sharaxayo, khaasatan weliba methodskii saynis scientific ahaa uu sheegayey. Annagu haddaan ka muslimiin ahaan aan nahay, gebi ahaanba waan ku waafaqsannahay, waayo waxaan aaminsannahay waxyaabaha dabiiciga ah ee maanta adduunka lagu arkayaa ee saynisku kalba ogaanayaa inay yihiin aayado Ilaahay uu sameeyey inay yihiin, oo waxaan dhan waxaan aaminsannahay inuu yahay hawshii Ilaahay uu qabtay iyo waxaan siduu Ilaahay u sameeyey. Tusaale ahaan, tacaaliimtii hore Islaamku waxay afkaarahay aaminsanaayeen ay odhan jireen waxaa ka mid ah, waxay odhan jireen Ilaahay wuxuu abuuray asbaabta, asbaabta uu Ilaahay adduunka ku dhex abuurayna innaga bini aadamka ah baa lanaga rabaa inaynu fahanno. Culimmadii hore ee muslimiinta iyaduna waxay odhan jireen waxyaabahan dabiiciga ah ee adduunyada ka jiraa dhammaantood waa calaamado kuwada tusinaya jiritaanka Ilaahay. Xataa Qur-aanka waxaa ku jira aayado nagu odhanayo haddaan muslimiin ahay oo nagu dhiirigelinaya oo na faraya, bal fiiriya xeerarka iyo qawaaniinta Ilaahay uu u dejiyey adduunyada. Marka dhammaan methodskii scientific ahaa ee professorka uu ka warramayay waan ku waafaqsannahay. Halka iyo qodobkan anigu aan u socday ee soo bandhigayay waxa uu ahaa inaad tiraahdo uun adduunka markaan doonaya inaan wax ogaado keliya waxaan ka eegayaa sida uu saynisku wax u sheega uun. Haddii aad tiraahdo adduunyada waxaa ku jira waxyaabo aad u badan uusan saynisku sharaxi karaynin, kuwaasoo u baahan sharaxaad la inaga siiyo, sharaxaadaasoo la inaga siinayo adduunka wax ka baxsan. Tusaale ahaan, xataa maanta waxaa jira waxyaabo fara badan uusan saynisku xaqiijinin, haddana saynisku uu tixgeliyo oo uu xaqiiqo u aaminsan yahay. Tusaale ahaan, waxyaabahan loo yaqaano logical necessary truthka saynisku ma xaqiijin karayo, haddana saynisku waa uu ku waafaqsan yahay. Gebi ahaanna methodsku isticmaalaa wuxuu ka duwan yahay qaabka saynisku wax u qiimeeyo. Adduunkana maanta waxaynu ku helaynaa waxyaabo fara badan oo cilmi ah oo aqoon ah, kuwaasoo marka la yidhaahdo saynisku ha waxaa ka sheega la yidhaahdo, saynisku uu koobnaanayo oo uusan halkaa waxba ka sheegi karaynin. Sidaa darteed waxyaabaha sidan oo kale ah, ama consciousnesska ha noqoto ama caqliga ha noqoto iyo waxyaabo fara badan oo sidan oo kale ah, dhibaatadoodu ma aha sayniska un maaha. Waxyaabaha noocana waxaa loo yaqaanaa metaphysics. Su-aashuna waxa weeye uun waxyaabo fara badan sababta loo sameeyey ma la heli karayaa? Laakiin saynisku caadiyan markuu inoo sheego oo uu ku dhaho waxaan sidanaa loo sameeyey, sababtii loo sameeyey kama hor imanayso.
Khaasatan weliba anagu haddaan muslimiin nahay, gaar ahaan haddaan muslimiin nahay, sayniska waanu jecelahay. Waayo haddaad maanta dib ugu noqoto ood eegto taariikhda sayniska, waxaa taariikhda kaaga muuqanaysaa muslimiintu qeyb libaaxle inay sayniska ka soo qaateen. Waxaadna ka dhex arkaysaa muslimiintu siday sayniska u jeclaayeen. Sidaa darteed saynisku hadduu inoo sheegayo sida waxaan loo sameeyey, sida waxaan u shaqeeyo, kama hor imanayso sababta waxaan loo sameeyey, kama hor imanayso. Bal tusaale aan idin siiyo. Tusaale ahaan, waxaan naqaanaa sida gaadhigu u shaqeeyo oo biraha iyo waxa isku rakiban, siduu gaadhigu u shaqeeyo adoo calaa kulli xaal waa naqaanaa. Sidaa darteed haddii aad taqaano gaadhigan siduu u shaqeeyo, in aad baratay gaadhiga siduu u shaqeeyo ma diidaysid oo kama hor imanayso gaadhigan sababta loo sameeyey. Waayo waxaad garanaysaa gaadhigu sidanuu u shaqeeyo ee taqaanaa nidaamkan waxaa u dejiyey qofkii gaadhiga sameeyey. Ugu dambeyntii haddaan kusoo gabagabeeyo hadalladii ugu dambeeyay profesorka uu lahaa, haddaan bani aadam nahay waxyaabo fara badan baa naga khaldan markuu lahaa. Horta haddii aad tahay tusaale ahaan aad saynisyahan tahay, khaasatan naturalist aad tahay, kuma andacoon kartid haddaad saynisyahan kaa tahay in waxaan aad hadda arkaysaa inuu khalad yahay ama waxaan inuu 100% hadda sax yahay, kuma andacoon kartid. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe inuu soo baxo saynisyahan kale oo arrintii aad aaminsanayd kugu beeniyaa. Oo waxaa laga yaabaa saynisyahan kale intuu soo baxo inuu kuu sheego marka aad leedahay laba indhood ma rabo, sababta aad laba indhood u fiican ay kugu fiican tahay inuu kuu sheegaa laga yaabaa. Marka haddii aad saynisyahan tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad garanayso ood ku kalsoonaanayso waxa uu saynisku goyn karo iyo heelka iyo meesha uu gaadhi karayo. Waayo waxaan ognahay xaqiiqooyinka uu saynisku soo saaraa marka hore hal meel baa tijaabo lagu sameeyaa. Tijaabada halkaa lagu sameeyey waxa ka soo baxa ayaa waxaa lagu caam yeelaa intii kale oo dhan. Dhowr sano kadibna waxaa laga yaabaa tijaabadii sanadkii hore meesha lagu sameeyey meel ka duwan inta lagu sameeyo tijaabadii, wixii sanadkii hore meesha ka baxay ka soo baxay wax ka duwan inuu ka soo baxo. Sidaa darteed adigoo saynisyahan ah oo tusaale ahaan Professor Simon oo kale ah, inaad hadallada aad samayso oo tiraahdo gebi ahaanba siduu Ilaahay ii sameeyey wuu ku khaldanaa inaad tiraahdo, dabcan haddaad adoo sayniskaaga adeegsanaya waxaad garanaysaa hadalkaa aad ku hadlaysaa inuu khaldan yahay. Qodobka ugu dambeeyaan kuu sheegi lahaa, haddaad istiraahdo adduunkan maxaan 70 80 sano aan u joogay oon 2 sano u noolaan waayey, waxaan ku leeyahay hadafka noloshu waxaa weeye in adduunyadan aad joogto 70 ilaa 80 sano, intaas kadibna aad rabbigii ku abuuray la kulanto. 70 iyo 80-kaa sanaad halkan joogta haddaad fiicnaatana Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa janno.
Then what's the point of paradise? Assalamu alaikum.
Waan soo dhoweynayaa hadallada uu Xamse hadda ka dhawaajiyey iyo furfurnaantaas. Runtii qofka hadduu doonayo adduunyada inuu fahmana waxaa muhiima inay maskaxdiisu furraato. Mana habboona in la yidhaahdo sida jaamacadda Johns Hopkins ay tiri maskaxdeena way foorartaa, arrintaasoo kale in la aamino ma habboona. Qofkana waxaa looga baahan yahay marxalad walba inuu aqbalo. Aniguna dadkaasoo kale aan ku jiraa oo waxaa laga yaabaa hadda aragtiyaan aaminsanahay inaan muddo aan ka tanaasula waa macquul, waayo maskaxdayda way furan tahay. Waxaan ku qanco haddaan helo afkaarahayga waan bedelayaa. Sidoo kale haddaan baraarujiyo, horta anu aragtidaan aaminsanahay oo aniga hore usoo sheegayoo type G ama nooca G baan aaminsanahay oo afkaarihii uu Xamse sheegayay ka wada baxsan. Aragtidan anigu aaminsanahayna waa aragti kasoo farcamaysaa filosofaradii hore arrin ay aaminsanaayeen, khaasatan filosofer yahuud ahaa oo la odhan jiray Baruch Spinoza, ninkaasoo Amsterdam ku noolaa. Xogaana waa afkaarihiisa waa lagu cadaadin jiray. Shaqo xataa uu dareemay in waxa uu aaminsan yahay ay cadaadinayso wuu diiday. Aragtida markaa aaminsanaa oon aniguna aan ku waafaqsanahay waxaa weeye caqliga iyo jidhku waa laba shay oo isku mid ah oo isku sina u shaqeeya. Saasna waxaan u leeyahay horta maskaxdeena waxaa jira hal shay oo maskaxdu process garaynayso, wadoy nidaaminayso. Waayo dhammaan waxyaabaha caqliga aynu ku garanaynaana waa waxay maskaxdu soo hagaajisay, isku soo beegbeegtay. Labadoodana markaa farqiga u dhexeeya waxaa weeye waxani qofkan sideebay ula noqonaysaa ama qofkan waxani sideebuu u dareemayaa, halkaasay ku kala duwan yihiin. Xataa haddaad fiirisaan markaynu ogaanayno maskaxda iyo siday u shaqayso aynu baadhayno, khaasatan saynisku markuu baadhayo Maskaxda dhexdeeda meel ka baxsan baa baaritaanka lagu sameeyaa. Markaana waxaa la eegaa faa'iidooyinka ay leedahay caqligeenu. Xataa waxaa jirtay macalin aan Manchester ku lahaan jiray, dabcan xaggaas oon ka qalin jabiyey. Waxa uu iga warramay sida uu maskaxdiisa uu qalitaan ugu sameeyey. Qalitaankana maskaxdiisa wuxuu ku sameeyey isagoo ka warhaya oo caqli qaba oo fayow oo miyir qaba. Waayo waqtigaas mooto uu saaraabaa shil la gashay. Shilkiina xogaa maskaxdiisu wax ka gaadhay, jug ka gaadhay. Halkaa dhaawacii maskaxda ka soo gaadhayna waxa uu qalitaanka ku sameeyey isagoo muraayadda xagga sare iska dhiga oo eegaya. Markaa ugu dambeyntii uun caqliguna markaa waa neyroonada maskaxda ku jira oo process iyo nidaam sameynaya, laakiin ilaa hadda aynaan garanaynin sida nidaamkaasi u samaysmanayo. Dabcan aragtiyaan kale aaminsan ee odhanayaba caqliga iyo dhammaan waxa adduunka ka jira waa khayaali, anigu kuma waafaqsani, gebi ahaana waan kasoo horjeedaa, waana fikrad aad u xun runtii. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa, waad mahadsantihiin. Ugu dambeyntii alxamdulilah doodii halkaas inoogu dhammaatay. Waxaan rajeynayaa inaad wada dhegeysatay doodan iyo waxa kaaga baxay iyo wixii aad muxuu ahaa faala aad ka bixin lahayd qaybta commentigaad insha Allah kusoo qori doontaa, xaggaasaan ka akhrin doonaa. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa.